Real Madrid, boqortooyada cadcadka, caawa waa guuleysteen. Weliba guul keliya may gaadhin ee waxay gaadheen guul iyo performance, natiijo iyo performanceba labadaba ay ku gacan sarreeyeen, kana gacan sarreeyeen kooxda Salzburg. Si kastaba, ka naadiga Real Madrid ayaa caawa waxaa ka muuqday taatikadii Xabi Alonso iyo kubaddii la doonayay inay Madrid dheesho, taasoo kubaddii Ancelotti qaab difaaceedka ahaa ay kasii fogaanaysa. Markaa qaabka uu dheelayo Xabi Alonso, maalmo yar gudahoodna kubaddii isbeddel badan uu ka muuqdo naadiga Real Madrid. Haddii caawa aad daawanaysay ama aad u dhafartay ama aad usoo jeeday, waxaad tahay taageere Real Madrid oo dhaba. Haddii kalena waxaad tahay sidoo kale aad usoo jeeday taageere kubadda cagta oo dhaba. Real Madrid iyo Xabi Alonso durba waa isla jaan qaadeen. Caawa wuxuu kusoo galay shaxdiisii uu rabay, shaxdiisii lagu yaqaanay. Anu 4-3-3gan iyo 4-4-2gan iyo waxaan fahmi maayo ayuu caawa go-aankaasuu gaadhay Xabi Alonso. Dabeetana wuxuu kusoo galay shan difaaca, labadii garabee daafacana weerarkana gelayay soona noqonayay, halkaasoo markaa Tchouameni uu kusoo daray daafaca dhexe ee saddexda ah. Xuseen iyo Tchouameni iyo waxaa wada taagnaa markaa daafaca ninka loo yaqaano Rudiger, halka Garcia iyo ay wada taagnaayeen garbaha markaa Arnold, labadaasoo markaa marna weerarka gelayay, marna daafaca usoo noqonayay. Halkaasoo markaa Real Madrid shaxdaa markay kusoo gashay kubad fadhida ay dheeshay oo dhexdana isugu soo galeen, waa Valverde iyo Bellingham iyo ninka loo yaqaano Arda Guler oo kubad la soo baxay innaba aan caadi ahayn. Weerarkana ay taagnaayeen markaa Vini Jr iyo sidoo kale ninka loo yaqaano Gonzalo Garcia. Yarkaas waynu gadaal baynu ka sheekeyn doonaa yarkaas. Si kastaba, Real Madrid way guuleysatay, 3-0 bay ku badisay, 3-0. Goolba goolka kale ka qurux badnaa. Kubadda iyo team worka ay dheelaysay Real Madrid ayaan inaba caadi ahayn, wax loo dhigaana aanu jirin. Real Madrid waxay noqotay first club Spanisha, kooxdii ugu horreysay ee Spanisha ee u gudubta round 16 Club World Cupka new versionkan ama versionkan cusub ee loo sameeyey. Markaa Real Madrid halkaa Spanishkeeda hogaaminaysa. Dee Atletica kula jirtay, Atleticana waa tii hadhay. Ingiriiskana Man City ayaa libintaa ka wadata. Talyaaniga iyaga labaa u gudbay, Juventus iyo Inter. Jarmalkana labaa u gudbay, Bayer iyo Dortmund, halka Brazil afar ay u gudbeen. Si kastaba aynu usoo noqono gameka Madrid. Madrid caawa waxay ku badisay 3-0. Way baashaaleen, kubad waa dheeleen, nin ninkamuu dhacayn. Vini oo gameka bilowgiisii aad moodeysay inuu waxoogaa ay ka yara jiifto oo kubadana khasaariyey, sidoo kale aad moodeysay tacbaannimadii toddobaadadanba haysatay geemamkii u dambeeyey inay haysato, ayaa markii dambe saxal baxay, canaantii Xabi Alonsona wax ku taray, halkaasoo goolka koowaad uu u dhaliyey, gool qurux badan oo uu kasoo shaqeeyey. Markaa Bellingham iyo Arda Guler baa kasoo wada shaqeeyey. Bellingham ayaa kubad fiican u tuuray ninka loo yaqaano Vini. Kubadoo aanu laadin ayuuba sii dabaaldegayaba Bellingham, sidii uu ku kalsoon yahay saaxiibkii Vini Jr. Vini Jr kubadda laba ninoo daafaca baa eryanayey, labada nina daafaca waxaa ka kabeeyey oo spaceka siiyey yarka Gonzalo Garcia laydhaa ee cusub ee sagaalka ah, yarkaa yar ee akaademiyadda laga soo saaray, miisaanka culus weeyaan. Waxaa aada u ammaanaysa Marca, wayn ka sheekeyn doonaa. Kubadda markaa spaceka ninkaasaa siiyey, daafacana ninkaasaa ka kaxeeyey, sidii nin u baasaya buu Vini iska dhigay xaggaas. Deetana haddana xaggan kale usoo qabsaday, dabeetana kubad dhulka taraaraxaysa ayuu ka dhaliyo, goolwadaha ka fogeeyey Vinicius, kaasoo markaa dabaaldegyo kala duwan sameeyey, saaxiibkii Bellingham ku dhegay, sidoo kale sida caadada ahayd calaamada Real Madrid dhunkaday. Vinicius wuxuu noqday markaa caawa man of the matchka gameku ahaa. Gool caawina buu siiyey Valverde oo u dheeraa, kaba qurux badnaaba gool ku dhaliyey. Goolkaasi wuxuuna xasuusinayaa goolkii uu Guti uu siiyey Karim Benzema, haddaad xasuusataan iyo in kale mooyaane, ama soo daawateen ama meelaha aad ku aragteen. Guti kubad qurux badan oo uu Kaka usoo dhiibayo, oo uu Kaka iyo Guti markaa teamwork ay ka shaqaynayaan, ayuu Guti goolwadaha isagoo hortaagan weliba ayuu iska dhigaya wax laadayo, cidhib buu uga tegayaa markaa Karim Benzema. Karim Benzemana goolkaa dhalinaya. Nooca nooceedii ayuu Vinicius kubad loo soo tuuray ayuu qabanayaa, wuxuu iska dhigayaa mid laadaya, cidhib buu uga tegayaa markaa Valverde. Valverde baana ku shubaya. Valverde al Capitano, kabtanka cadcadka, ninkaasi waa sidii uu penaltiga uu dayacayba habeenkii Alhilaal ilaa hadda waa dhalinayaa uun. Waa macnihii wuxuu leeyahy waan iska maydhayaa wixii aan sameeyey. Naadiga Real Madrid.
Goolka labaad waxa uu dhaliyay markaa Valverde oo Vinicius uu ku farayaraystay. Goolka koobaadna, saan idiin sheegay, Bellingham baa assistiga lahaa. Waa 21 jir maraya xilligaas, isagoo weliba dhexa. 130 gool ayuu contribute gareeyay careerkiisa. Waa number aada u weyn marka ciyaartooy dhexe loo eego. Gonzalo Garcia, ninka haddaba yarka Marca aada u ammaanayso, saxaafadii Spanishku ammaanayaan, ay leeyihiin Endrick waaba laga quusanayaa, yarkanna siduu Xabi Alonso sheegay waa qancisay kubaddiisiyo, hoos looma ridayo, biidii laguma celinayo, sanadkan kooxda weyn buu ahaanayaa. Waxaa sabab u ah dhowr arrimood uu leeyahay yarkani. Kubadda raacashada isagoo sagaala ayuu doonaya inuu soo xoogsado, waa wada energy, maskaxda macni mentalityna waa ku ciyaarayaa, oo waxaad moodaa firfircooni badanna waa ka muuqataa. Sidoo kale position qaadashada, waxa tamarkuska loo yaqaano, waa ku dheereeya. Siduu u position qaadanayo, barteeduu sii tegayaa kubadda. Sidoo kale sida ninka weerarka ah Vini si fiican buu ula shaqaynayay, aad bay isku fahansanaayeen. Ninka weerarkaa siduu ula shaqaynayo, spaceska u samaynayo ninka Mbappe iyo Vinicius, hadduu yarkaas ay helaan, kubado badan buu yarkaasi ka caawinayaa nimankaa waaweyn oo ah keliya waxay u baahan yihiin qof ay ku dhufsadaan iyo sidoo kale qof u position qaata markay kubaddu soo xidhanto, waayo iyaga waa lagu mashquulaya, waa la raacaya, waa xidigo waaweyn. Gonzalo Garcia goolku dhaliyey baa kuugu filan qaabka uu position qaadanayo. Waxaa kubadda marka hore usoo tuuray Arnold oo isaguna big game dheelay, yeynani Lawin, oo kubad fiican markaa usoo tuuray. Kubadda daafaca qabanaya, laakiin daaficii oo haysta ayuu isagu kubadda ka dafaya. Markuu ka dafo kubadda, gooluhu hoosta kala gelayaa. Markuu kala galo, lobbing kubad uu ka dulqaadaya markaa goolwadaha aada u qurux badan ayuu PlayStationka nimanka ciyaaraha si fiican u garanaya kubaddaasi. Weliba lobbingkiisa waxa u raacda inuu ka fogeeyo, uu meel fog geynayo kubadda, weliba goolwadahana waxoogaa ay kasoo yaro go-naayeen isagiyo goolku. Gonzalo Garcia intii uu dheelay saddexdii gameba uu dheelay, oo ninkii Rodrigo wuu macasalaameynaya sida u badantahay naadiga Real Madrid, oo Xabi Alonso ma rabo ninkii Rodrigo la odhan jiray, kubaddiisa may qancin. Waa gamekii saddexaad ee uu kayd kasoo kusoo bilaabo. Markaa yarkan yar ee dheelaya Gonzalo Garcia saddexdii game saddex gool buu ka qayb qaatay, laba goolna waa dhaliyay, hal caawinna waa lahaa. Isku soo duuduub, man of the matchka gamekana waxaa qaatay naadiga, waxaa qaatay Vinicius dhanka Real Madrida. Real Madrid round 16 saasay ugu gudubtay. Waxay ku aadaysaa Juventus. Juventus oo iyadu maanta Man City la dheeshay, halkaasoo markaa Juve aad moodeysayba maanta inay ugu tala gashay inay kaalintaa ku baxeen. Waxaan ujeedaa, markii hore waxaa laga yara shakisnaa Madrid ma one bay kusoo bixi mise two iyo kayd baabu iskaga soo galayba Igor Tudor, iyadoo loo sababeynayo sababta ugu weyne ay tahay in dee uu gudbayba round 16 u gudbu, doonayo ciyaartoyda inuu sii nasisto, maadaama aanay ka fursanayn inuu ama Madrid ku dhaco, kooxo waaweyn inuu arko sida u badnayd. Markaa ninka Igor Tudor kayd buu kusoo galay maanta Juventus, saasaana markaa kooxda Madrid baanay saa isugu dhaceen oo labaad ayay kusoo baxday Juve. Madridna one bay kusoo baxday groupka, toddoba dhibcood bay kusoo baxday. Hal game ay baraajiso Hilaale iyo labadii game ee dambe Pachuca iyo ka badisay naadiga Salzburg. Real Madrid iyo taageerayaasha cadcadka, congratulation. Madrid weligeed baa iska soo dalaq dalaq tiraa, iska soo daalaa dhacdo. Marka meelaha lasoo gaadho, Madrid waa Madridun. Weliba knockout stage haddii la yimaado ama knockout phaseska waxa loo yaqaano, Madrid waynu naqaanaa, barashay nooguma dhinna. Si kastaba, taageerayaasha cadcadka congratulation baan leeyay. Man City ayaa iyaguna dheelay, Juventus bay la dheeleen. Naadigii Man City cabsi cabsi weeyaan. Man City is back. 13 gool, sagaal dhibcood, laba gool oo keliya laga dhaliyay. Labada goolna Juventus baa ka dhalisay. 13 goolna waa dhaliyeen, 11 gool ayay goal difference ay kusoo baxeen groupka, ama 13 gool baan idhaahdo iyo saddex guulood. Man City Juventus hore ciyaar rasmiya ugamay badin. Saddex game bay wada dheeleen, saddexda game waa zero lose bay ahayd Juventus, balse gamekii official ee ugu horreeyay Man City ka badisay waa gamekan ay ka badisay markaa xalayto naadiga Juve, halkaasoo markaa naadiga uu soo noqday xidigoodii Rodri. Rodri marka laga yimaado, niman miisaanka culusa bay sanadkan keeneen. Rayan Ait Nouri ka mid yahay, Rayan Cherki ka mid yahay, Tijjani Reijnders ka mid yahay, laacibkii Milano. Ninkaa waa waxaan leeyahay tolow ninkaa maxaa laydinka diray? Si kastaba lacag fiican baa la siisto, waan aqaanaa mooyi Milan wuxuun bay yeeli. Si kastaba naadiga Man City imka looma joojinayo naadigaan lacag haysan, naadigii lacag haystunbaa isdhisaya oo la dhisaya. Rayan Ait Nouri iyo raggaa cusub ay soo iibsadeen, raggu si fiican bay uga muuqataa kubaddoodu, waa niman miisaanka culusa. Rodri ninka la idhaahdaa is back. Hadduu Rodri soo noqday, maxaa soo noqday mataqaanaa? Manchester City Oo dheelaysa koob qaaradeed oo Rodri joogo maba laga guuleysanba. 27 game bay dheeleen koobabka qaaradaha, koob qaaradeedka waxaa loo yaqaano continentalka, sida koobka Superka Yurub oo kale, Club World Cupka oo kale, koobabka aan localka ahayn ee Ingiriiska oo keliya aan ahayn ee dibadda ah. Intay dheeshay City 18 guulood buu la gaadhay iyo sagaal bareejo. Waa zero loss weeyaan, hal mar lagama guuleysan Rodri oo dheelaya. Rodri waa soo laabtay. Waxay ku badiyeen shan gool. Markaa shanta gool waxaa kala dhaliyey, goolka koowaad waxaa dhaliyey markaa Doku, Doku oo ahaa man of the matchka gamekaba, waxaana siiyey assist caalamiya ninka loo yaqaano Ait Nouri, Rayan Ait Nouri, kaasoo maanta halfkii koowaad oo keliya wuxuu baas dhiibeyba malaha 44 jeer buu kubadda baaso uu saxay. Waa hal half oo keliya baaskii oo dhan uu saxay. Saddex gambin buu sameeyey, waa daafica xataa xisaabta ku darso. Laba key pass buu sameeyey, assist buu sameeyey. Wuxuu kubadaha uu dhiibayey iyo kubaduhu dilayey iyo kubadaha uu weerarayay intaba sax bay, ilaa crosseskiisa laba cross buu sameeyey, labaduba sax bay haayeen. Rayan Ait Nouri miisaanka culus weeyaan ninkaasi, waa ku heshay naadiga Man City. Halkaasoo markaa goolkii koowaad uu ku dhaliyey, si qurux badan u dhaliyey. Juven baa markaa bareejayso, Kobbie Mainoo ayaa u dhaliyey goolka bareejaha. Hase yeeshee Kalulu ayaa own goal riwaayada iska dhaliyey. Ma gooladuhu u baasayey, ma goolkan dee maran birahu u baasayey, ma garanay, ma shabaqu u baasayey mooyi. Waa kubad yaroo taraaraxa buu u dhiibo, iska dhaliyo. Markii dambena madaxaabuu qabsadayba. Pierre Kalulu wax badan baa ka siiya ninkaasi. Ciyaartooydii Maldini keenay Milan, Kalulugani kamid ahaa, Theo Hernandez kamid ahaa, rag badan oo uu markaa Maldini keeno daafac ahaa, uu kamid ahaa yarkii Malick Thiaw. Siduu Maldini u tegay waxaad moodaan fiishtiiba lagala baxo, yararki waa isla-yin. Isagu Juve buu hadda joogay sanadkii ugu dambeeyey amaaha, iminkana waa la wareegeen. Hase yeeshee own goal buu iska dhaliyey, waxoogaa khalkhal badan baa ka muuqday. Goolka saddexaad waxa uu dhaliyey Haaland. Haaland kubaddiisa waxaa kasoo shaqeeyey Tijjani Reijnders, kaasoo Nunes hor u hordhigay kubadda. Nunesna kubad banaan buu soo siiyey, markaa uu ku yihi hoo dhasha Haaland. Haaland cabsi weeyaan ninkaasi, goolasha waa gool iyo duur, waa goal machine. 300 oo gool buu marayaa careerkiisa iminka kubadeed, waana dhowr iyo 20 jir, waa nin yaroo da-yar. 10 sanoo dambe hadduu sii dheelo muxuu dhalin karayaa? 300 buu iminka marayaa, 300 oo gool weeryahana iyagoo gaadhinba ka fadhiistay kubadda cagta. Waa waali weeyaan, waa goal machine. Goolka afraad Foden baa dheliyay. Foden bilaawaji Somali t ninkaasi kubad Savinho uu kasoo shaqaystay oo qurux badan ayuu kubaddii maca goolwadihii wuu soo masaxday, ayuu dabeetana ka horlaadayba. Malaa Savinho mooyide miyuu daayey ma garanayo, hase yeeshee uu dhashaday. Si kastaba Savinho kamuu dambeyne, qadarku waa u hiiliyo, kubad aada u qurux badan oo rocket ah, saarukh ayuu ka dheliyey markaa uu birta u qaniinsiiyey goolwadihii Juve. Juve iyo iska tacbaan u eegayd. Vlahovic baa gool labaad u dhaliyey, 5-2daasay ku dhammaatay. Halkaasay markaa kasoo booday naadiga Man City kuna dhacayaan. Waa Carabti way saleen. Man Cityna dee owner carabaa haysta, Imaaraadkii Sacuudigii baa markaa dagaal weyne ka dhexeeya. Halkaasoo markaa isku dhaceen naadiga Alhilaal ayay markaa isku Alhilaal oo iyaguna soo baxay caawa, kuwaasoo markaa Salim Dawsari uu dhaliyey goolka. Salim Dawsari ayaa waxa weeyaan carabka ugu badan ee goolal dhaliyey Club World Cupka, shan gool buu dhaliyey. Salim Dawsari sidoo kale wuxuu noqonayaa ciyaartooygii saddexaad ee dhaliya afar Club World Cup oo kala duwan. Laba ninunbaa ka horreeyey, waa Lionel Messi iyo Karim Benzema, labadaasunbaa ka horreeyey. Ka saddexaad waa Salim Dawsari. Taariikh ku filan waa haystaa ninkaa yare carabka ahi, taariikh fiican waa samaystay. Gooldhaliyaasha taariikhiga ah haddaan in yar ka yara warramo ee Club World Cupka, number one waxa ah, yaa number one tolow? Gooldhalinba hadday noqoto dee ninunbaa number one. Waa kuma? Soo sheega, anaa idiin sheegaya. Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa toddoba gool ku hogaaminaya Club World Cupka gooldhalinta goolasha la dhaliyey oo dhan koobkan Club World Cupka. Lionel Messi ayaa ku xigoo lixaada, Gareth Bale ayaa isaguna ku xiga oo lix dhaliyey. Messi iyo markaa Bale min lix bay dhaliyeen. Sidoo kale Benzema lix dhaliyey, Luis Suarez baa isna lix dhaliyey. Salim Dawsari waa shan, Valverde waa shan, Cesar Delgado oo Argentiniana isaguna waa shan. Markaa saasay u kala badan yihiin gooldhaliyaasha taariikhiga ah. Alhilaal iyo waxa isku dhacay markaa haddaynu wada galno siday isugu aadeen, Alhilaal waxay ku dhacday Man City bay ku aaday, halkaa big game baa kasoo socda. Halka kale oo ay ku aaday Juventusna Real Madrid, halkaana big game baa kasoo socda. Inter Miami iyo PSG na yayna ilaawin, labadaasina waa isku dhaceen. Bayern Munich waxay ku dhacday Flamengo, Inter Milan waxay ku dhacday Fluminense, Botafogo iyo kooxda Palmeiras la idhaahdo, labada Braziliaankina way isku dhaceen. Dortmund iyaguna iyay ku dhaceen? Waxay ku dhaceen kooxda Monterrey Mexicaanka ah, kooxda wato Sergio Ramos. Ramos, Ramos, ilaa hadda weli waa Ramos. Ramos oo habeen dhaweyto kooxdiisa wacdareeyey. Sergio Ramos waa wataa kooxdiisii, xiniyaan ku qaadaya baabuu taagan yaba koobkan ama aan meelaha fog ku gaadhaya. Niman waaweyn ayaa America u dagaalamaya, waa cajiib. Niman waaweyn oo Yurub qasay ayaa man of the match guranaya Club World Cupka, laakiin yay u dagaalamayaan kooxa America ah. Suarez iyo waxaa kamida Lionel Messi, waxaa kamida ninka loo yaqaano Sergio Ramos. Halkaasoo markaa Club World Cupkii sidaa la isugu aaday. Sideedda aad filanayso bal halkan noo soo yaro tax, gadaal baynu kasoo noqon doonaa commentiskaas markuu round 16ku inoo dhammaado. Naar naar ayuu marayaa dhanka iyo heshiisyadii iyo suuqii kale iibsigana. Warka ugu weyne suuqa yaale macaawa wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo oo heshiiskii ku daray naadiga Al Nassr, 2 sano u kordhiyey, halkaasoo lacag wareera uu qaadanayo. Waryaa, goolku dhaliyo 80,000 boo bonus buu ku qaadanaya dollar, assist caawin 40,000 buu ku qaadanaya. Waryaa, caawin baa noloshaadaba kafeynaysa. Caawin uu dhiibay ayaa nolosha dhan ee shaksiga Soomaaliga ah kafeynaysa. Halkii daqiiqo ayuu €700 qaadanaya. Waa in $800 waxaa ku xisaabtamaa ragga ugu salaryga badan dad macnihii Soomaalida ayaa qaata $800. Averageka kuwa ugu salaryga badan leh ayaa qaata. Cristiano Ronaldo Carabtii lacag waa ka buuxisay, isna wuxuu yidhi ana goolal igu halleeya. Si kastaba 2027 ayuu u saxeexay naadiga Al Nassr. Nico Williams iyo waxaa isla meereysanaya naadiga Athletic Bilbao iyo Barcelona. Athletic Bilbao 58 bay ka dhigtay heshiiskiisa in lagu jabiyo. Sanadkii hore waa kuwii heshiiska u cusboonaysiiyey. Okay, 58 milyan markaad ka dhigtay, mabaad qaaliyeene? Haddaad doonayso ciyaartooyga inaad haysato, maxaa 300 milyan uga dhigi weyday? Barcelona waxay leeyahay 58kii ayaanu jebinaynaa, rulekii 1-1 ayay ku gelaysaa xisaabta naadiga Barcelona si ay uga badbaado dhaqaalaha, cadaaladda dhaqaalaha ee xeerka FIFA. Saa darteed iyaguna xafiisyadii baabay tegeen oo La Ligay maanta la hadleen mise Barcelona say u bixin karaysaa? Qararac waa ooyeen maanta oo dhan Athletic Bilbao. Gerard Romero ka hadlayay mar dhaweyto, suxufigaasa ka hadlayay Spanishka oo lahaa 58 milyan weeyaan. Markaasay bacbac leeyihin may 300 milyan ka dhigaan hadday doonayaan, laakiin sababtu waxa weeyaan Nico Williams isagaan ka diiday inuu heshiiskiisa lagu jabiyo lacag badan. Way rabeen, laakiin isagaa ka saxeexay sanadkii hore markuu heshiiska ugu darayey oo Barcelona qacda ka yeedhsiinayay, 58 milyan haygaga badinina ayuu yihi. Niyow, anigaa doonaysa inaad ilaa aakhira igu haystaan meesha. Si kastaba waxay u badan tahay 58ka inay Barcelona xafiisyada dhigayso kana soo kaxaysanaysa halkaa, iyagoon ni isba aragba naadiga Bilbao iyo maamulka. Waxaad moodaa mooyaa dabada ka riixaya Bilbao. Nico Williams waa u dhow yahay inuu yimaado naadiga Barcelona. Kerkez ayaa isaguna si rasmiya uga soo degay naadiga Liverpool. Milos Kerkez yarkaa yar waa miisaanka culus weeyaan. Waa naadigii Liverpool waa isdhisay. Milos Kerkez iyo Wirtz iyo Frimpong hadda suuqii waa firfircoon yihiin. Balowna eegi weliba saasay leeyihiin, weli suuqii kamaanaan dhammaan. Theo Hernandez ayaa isaguna naadiga Alhilaal u wareegay, halkaasoo markaa naadiga aad moodo in laga sifaynayo ciyaartoydii uu Maldini keenay ama ciyaartoyda Maldini ku xidhan, sababtoo ah Theo Hernandez halkay maamulkani ka raaceen ee ka qaniineen baan garanayaayo. Waa maalin uu la kulmay jasiiradda Ibiza, uu kula kulmay markaa Paolo Maldini. Markaa Paolo Maldini iyo maamulkana way isku dhaceen, si xun bay weliba isugu dhaceen. Saa darteed waynu eegi doonaa halkay Milan ku dambayso. Balse Theo Hernandez, mid ka mid a raggii championkii horyaalka Talyaaniga Serie A 2022 raggii u qaaday naadiga Milan, isaguna waa nabadgeliyeeyey. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Like, subscribe and share.